Qodobada ugu waaweyn warkan waxaad ku daawan doontaan Xuutiyiinta Yemen oo weeraray Yuhuudda, jabka Israa'iil oo sii laba jibaarmay iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda shacabka Falastiin ayaan daawadayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale aan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Xuutiyiinta Yemen ayaa weeraray Yuhuudda, iyadoo lasoo sheegaya in khasaare culus Israa'iil la gaarsiiyey. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa markii ugu horreeyey sheegay in saddex jeer oo kala duwan ay duqeeyeen ciidamada Israa'iil, haatanna ay weli ku wajahan yihiin deegaanada Yuhuuddu maamusho inay gaaraan. Waxay sheegeen in aysan indhaha kasii laaban doonin xasuuqa shacabka ee Yuhuudda ka dhanka ah ee waddo, waxayna sheegeen in bartaameedkooda ugu weyn uu yahay Tel Aviv iyo in cardaadiqad ay ka dhigaan gumaystaha Yuhuudda oo si laba jibaaray xasuuqa shacabka uu ku hayo. Sida aan horeba u sheegnay, rabshado ayaa ka socda gobolka oo dhan, marinka Gaza, daanta galbeed ee la haysto, xadka Israa'iil ee la wadaagto Lubnaan iyo meelo kale oo badan. Hadda Xuutiyiinta Yemen oo boqolaal mayl ka xiga Koonfur bari ee Israa'iil waxay xaqiijinayaan inay mar horeba tiro badan oo gantaalaha balaasiga ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku weerareen Yuhuudda. Sida aan wararkeennii horeba ku sheegnay, dhawaaqa diyuuradaha ayaa laga maqlay magaalada Eilat ee koonfurta Israa'iil Talaadadii, kadib markii ay soo gashay diyaarad shisheeye, taasi oo Israa'iil ku soo riday Badda Cas. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta Yaxya Zeri ayaa hadal laga sii daayay telefishinka ku sheegay inuu yahay howlgalkoodii saddexaad oo ay ku tameysanayaan Israa'iil, kuwo kalena ay xigi doonaan. Xoogaga Xuutiyiinta waxay sii wadi doonaan fulinta howlgallada gaarka ah ilaa iyo ay ka dhammaanayso gardarada Israa'iil, ayuu yidhi afhayeenkan u hadlay ciidamada Xuutiyiinta ee Yemen. Toddobaadkii hore Israa'iil waxay ku eedeysay fallaagada Yemen ee ay Iiraan taageerto inay soo dirtay diyaarado aan duuliyo lahayn oo duqeymo ka geystay laba magaalo oo Masar ah, iyadoo sheegtay in la doonayey in lagu duqeeyo Israa'iil. Xuutiyiinta in dagaalka ay toos soo galaan wuxuu muujinayaa mar kale in dhammaan ururada ay taageerto Iiraan ay ka wada mideysan yihiin mowqifkooda la dagaalanka Yuhuudda, ayna wadaan iska caabinta ku aadan Israa'iil iyo in Bariga Dhexe oo idil laga baabi'iyo gebi ahaan ee Yuhuudda. Sidoo kale Xuutiyiinta ayaa wacad ku maray in bartilmaameedyadooda ugu waaweyn ee Tel Aviv, Ashkelon iyo Jerusalem maalmaha soo aadan ay fulin doonaan, sida hadalka ah ay u dhigeen. Xamaas waa ururka ugu weyn ee jabhadaha u dagaalama Falastiin. Ururkan oo la aasaasay 1987-dii ayaa magaciisa waxaa laga soo gaabiyey Xarakatul Muqaawama al Islaamiya. Waxaa Xamaas ka go'an inay burburiso Israa'iil, waana awoodda koowaad ee hortaagan Yuhuudda in marinka Gaza ay sii galaan. Markii hore waxaa laga lahaa laba ujeedo oo kala ahaa iska caabin hubaysan oo uu fuliyo garabkiisa militari ee Isadiin al Qasam iyo horumarinta bulshada. Hase yeeshee, kadib markii Israa'iil ka soo baxday Gaza sanadkii 2005, Xamaas ayaa qayb ka noqotay hanaanka siyaasadda Falastiiniyiinta. Waxa uu ururku ku guuleystay doorashadii baarlamaanka ee 2006. Sanad kadibna waxa uu la wareegay gacan ku haynta Gaza kadib markii uu ka eriyey dhaqdhaqaaqa Fatax. Tan iyo markaas ururka Xamaas ayaa saddex dagaal la galay Israa'iil. Xukuumadda Tel Aviv iyo dowladda Masar ayaa go'doomiyey marinka Gaza si ay ururka Xamaas ugu cadaadiyaan inay joojiyaan weerarada. Ururka Xamaas, gaar ahaan garabkiisa militari Alqasam, ayaa waxaa argagixiso u aqoonsan Israa'iil, Maraykanka, Ingiriiska, Midowga Yurub iyo dalal kale, taasoo hadda ah awoodda aan loodi karin ee hortaagan ciidamada Yuhuudda iyo in ay gudaha u soo galaan marinka Gaza. Xamaas ayaa la sheegay in dhowr gantaal ay u ganeen dhanka Israa'iil, iyadoo Israa'iil ay sheegtay in madaafiicda qaarkood ay ku dhaceen meelo lamadegaan ah, halka kuwo kalena khasaare aan saa u badan inay geysteen, sida Yuhuuddu ay shaacisay. Xamaas ayaa markastaahi wadda iska caabinta iyo duqeynta tooska ah ee ka dhanka ah Yuhuudda, taas oo ay ku doonayso in ay uga hortagto in Israa'iil ay Gaza gudaha u soo gasho. Hanaanka difaaca Israa'iil ayaa ku guuldareystay inuu celiyo gantaallo laga soo riday Gaza oo ku dhacay goobo kala duwan oo Talaabiib ah. Gantaal laga riday Gaza ayaa ku dhacay goobo kala duwan oo ku yaala Talaabiib, iyadoo hanaanka difaaca gantaalaha Israa'iil uu ku guuldareystay inuu qabto. Waxaa la arkay uuro ka baxaysa goobaha ay gantaalaha ku dhaceen, sida aad ka arki kartaanba muuqaalada ay baahiyeen kooxda Xamaas.
Israa'iil ayaa maanta markii ugu horreysay tan iyo 2017-kii adeegsatay nidaamka difaaca Arrow 2 ee ka hortaga gantaalaha balaasiga si ay uga hortagaan weeraro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee iyo gantaalaha dhulka laga soo rido. Weeraradan waxay sheegeen in looga soo qaaday Badda Cas, iyagoo bartilmaameedkoodu uu ku sheegay koonfurta Israa'iil. Howlgalkan ka hortagga waxaa kale ay sheegeen in ay ka qayb qaateen diyaaradaha dagaalka. Dagaal culus ayaa ka socda koonfurta iyo waqooyiga galbeed ee Gaza, kaas oo Yuhuudda ay hadda dareemayso in cadaadis weyn uu saaran yahay. Xamaas ayaa sheegtay dagaal culus inay ku qaadeen ciidanka Israa'iil ee ku sugan koonfurta Gaza iyo aagga Al-Tawaam iyo Al-Karama ee waqooyi galbeed Gaza, sida Aljaziira goordhoweyd ee baahisay. Xamaas waxay soo bandhigeen muuqaal ay ku muujinayaan sida uu u dhacayo howlgallada ay isaga caabinayaan ciidanka Israa'iil inay gudaha u soo galaan Gaza, waxayna baahiyeen jabka culus ee la gaarsiiyey Yuhuudda tan iyo markii isdigoodii Gaza uu fashilmay. Hogaamiyaha Jejniya Ramzan Kadyrov waxa uu yidhi: "Waxaan diyaar u nahay inaan fuliyo amar kasta oo ka yimaada Putin, haddii ay tahay Ukraine ama Falastiin, meel kastoo ciidamada Jejniya ay ka howlganayaan." Wargeyska Financial Times ayaa soo bandhigay dadaalada Israa'iil ay ku dooneyso in la barakiciyo Falastiiniyiinta Gaza. Warbixinta wargeyska waxaa lagu sheegay inuu Netanyahu ku cadaadinayo wadamada Midowga Yurub in ay Masar ku cadaadiyaan inay qaabilaan qaxootiga Gaza. Waxaa aragtidan lagu soo bandhigay shirkii Midowga Yurub ee toddobaadkii hore, iyadoo ay riixayaan Czech Republic iyo Australia. Jarmalka, Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa sheegay in hindisahan uu hadda yahay mid aan macquul ahayn, maadaama ay Masar si cad u diiday qorashaha lagu rarayo Falastiiniyiinta. Qodobkan waa mid sidoo kale ay Carabtu ka midaysan yihiin oo ay diideen, balse ma cadda haddii cadaadiska iyo dadaalada ay arrintan ku bixinaysa Israa'iil uu bedeli karo go'aanka Masar. Waa sidoo kale in la sheegaa Maraykanku inuu arrintan dhaqaale badan ku bixinayo, isagoo taageeraya fikirka Yuhuudda ee ku aadan in la barakiciyo dhammaan shacabka Gaza ku dhaqan si magaaladaas gacanta ay u gasho Yuhuudda. Daawade, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey Gaza. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.